Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah maxkamadda oo war cusub ah ka soo saartay kiiska Sayid Cali, ninkii xaaskiisa gubay. Maxaad kala socotaa maxkamadda racfaanka go-aanka ay maanta kiiskaasi ka soo saari doonto? Saddex qodob oo arrinkaasi caddeyn u ahi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Itoobiya oo hadal hanjabaad iyo jees-jees ah ka soo saartay heshiiska badda ee Soomaaliya. Muxuu arrinkan ka dambeeyey? Maxaase kala socotaa dhaqdhaqaaqyada biyaha Soomaaliya ee Itoobiya xilligan ka bilowday? Xog culus iyo arrin khatarteeda leh ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawo inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada markaasi bilaabaysa dhegeysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ahi. Ninkan ayaa lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisu lahaa. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanta gobolka ayaa taliyaha booliiska degmada Xamarweyne lagu faray in uu maanta Sayid Cali ah hor keeno maxkamadda. Maxkamadda ayaana markaasi la shaaciyey in ay furmi doonto 9-ka subaxnimo ee maanta, waxaana sidoo kale taliyaha booliiska degmada Xamarweyne laga dalbaday maxkamadeynta kadib uu Sayid Cali ku celiyo xabsiga dhexe ee Xamar. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadaha gobolka Banaadir la horkeenay waayahan, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu ku dambeyn doono. Haddaba maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa dhinacyada ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligan ay ku doonayaan in wiilkoodu ay markaa ka baryeelaan dembiga iyo weliba guud ahaanba xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay horey markaasi ugu riday? Hase yeeshee maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa iyadu xilligan waxa ay markaasi doonaysaa qorshahaas in la laalo ee dilka lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa-uud, taas oo ka dhigan in diya uu markaasi bixiyo. Qoyska Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa iyagu dhankoodu waxa ay xilligan si weyn ay uga quusteen kiiskan, maadaama iska dawareeg uu noqday. Sidoo kale qareenka u doodayay eedeysanaha la xukumay ayaa isagu dhankiisu xilligan fursad u arkaa in qoysku ay quus xooggan ay ka muujiyeen, waxaana qareenka ee xilligan dhinacyada ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud ay u sameeyeen ballanqaadyo hor leh iyo weliba dhaqaale fara badan in markaa habeenkii xalay ahaa ay ku wareejiyeen, maadaama kiiskan uu markaa meel adag ah soo gaarsiiyey iyo rajadooda oo ah in wiilkoodu la sii daayo, taas oo ka dhigan in qoyska Luul Cabdicasiis Maxamed iyagu dulmigii ugu weynaa ee xilligan loo geysanayo, sida ehelo markaa qoyskaasi ka soo jeeda iyagu warbaahinta aynu saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ugu xaqiijiyeen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in kiiskan si weyn uu u taaban doono maxkamadda racfaanka ee gobolka, taas oo xilligan ka dhigan qorshaha dowladda federaalka ee dhinka cadaaladda ayaana xilligan quus adag wajihi doonta, sida dhinacyo kala duwan Xilligan iyagu ay xaqiijiyeen. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, isla markaana carada markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ku aadan aan wax dhaafsiisanayn dib u dhac ku meel gaar ahi. Heshiiskan iyo hadalkan ayaa waxaa markaasi sheegay Cabdicasiis Axmed Aadam oo la taliyo sare ka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NIS, sidoo kalena taliyo u ah wasaaradda arrimaha dibadda oo la taliyo u ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Macadka Arrimaha Dibadda, kaas oo ka dhacay Skylight Hotel ee Addis Ababa 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Cabdicasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ee Itoobiya iyo weliba in Soomaaliya oo leh xeeb dharirkeedu uu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdicasiis waxa uu markaasi ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiskan ay la gashay Somaliland in ay tahay dib u dhac, isaga oo markaasi ku macneeyay isku day ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka uu markaa u dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiska oo qeyb ka ah sida ay markaa uga go-an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa uu markaa ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyad siiyaan iskaashiga iyo weliba barwaaqada. Waxa uuna dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go-an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka dariska la ahi. Cabdicasiis waxa uu markaa xusay kaalmeynta military ee Itoobiya ay ka geysatay dadaalada nabad ilaalinta ee Suudaan iyo weliba Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis ku keeni karto Itoobiya, sidoo kalena gobolka oo dhan. Heshiiska is-afgaradka oo ay Janaayo 1-deeda kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobolka iyo weliba mid ah heer caalami ahi. Abiy ayaa horay carabka markaasi ugu adkeeyay in Itoobiya ay muhiim u tahay in marin badeed ay arrintaasi markaa hesho, sii xoojisay xiisada ka taagan Geeska Afrika. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali dhankiisu uu wajahayaa caqabad xoogan marka loo eego hanjabaadaha gudaha iyo weliba kuwa dibadda uga imaanaya heshiiskaasi, halka Somalilandna si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadaas markii ay qaaday sidoo kale kabka miisaaniyadda iyo lacagaha iyo deeqaha beesha caalamka laga helo Somalilandba guud ahaanba ay ku weyday, taasi oo sababtay kadib markii ay ka dhaga adeegtay baaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa uu qaadayay tallaabooyin si weyn dhinaca Somaliland culays iyo cadaadis xooggan markaa loogu saarayay, taas oo xilligan ka dhigan in madaxweynuhu tallaabooyinkaasi uu u qaadayay si Somaliland ay uga laabato heshiiskaasi. Waxaana baaqyada Somaliland inta badan ka imaanayay ay ahaayeen in arrimaha ee Somaliland faragelinta laga daayo, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhankiisu dadaalo badan oo uu sameeyey in uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u suurageli weysay. Waxaana qalqal si weyn loogu furay dhinaca duulimaadyada hawada Soomaaliya oo dowladdu iyadu ay markaasi xukunto guud ahaanba hawada Soomaaliya.